Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta Goobjoog, waa Danjir Maxamed Caalin oo aad uga barateen barnaamijkii falanqaynta iyo falanqeeyaha. Barnaamijkan waa barnaamij qofka jeedinaya uu shuruudaha uu ku buuxinaya tahay in wuxuu ka hadlaya ay tahay daljacayl iyo dad jacayl, oo aanu ma taqaannaa aanu u eexan koox gaara iyo dad gaara iyo nasabiyad ma taqaannaa xil ku doon ah. Marka waxa weeye dhammaan barnaamijka waxaa kala socon kartiin qeybaha warbaahinta bulshada sida YouTube-ka, Twitter-ka, Facebook-ka iyo idaacadaha. Marka wiig kastana waxaan soo qaadanaa wararkii ugu muhiimsanaa ee warbaahinta Goobjoog ay ka jeediso. Falanqeynta iyo falanqeeyaha ayaan u sharaxnaa oo wixii ay ka saxsan si bulshada Soomaaliyeed erebixin fiican iyo faham fiican ugu yeelato arrintan maxaa looga jiraa, because waa la ispropagandeynaya oo siyaasiyiintu waa dad aftahan oo propaganda badan, kooxaa isjiidjiidanaya. Marka maanta waxaan kaga hadlaynaa dadka dhahaya madaxweynuhu xil ka dhammaaday ama madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ama maxaa ka saxsan madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qodobka labaad oo ah golaha wadatashiga qaranka heshiiskii ay soo saareen, maxaa keenay in ma taqaannaa aan lagu faafin qodobada dowladda ama ra-iisul wasaaruhu qodob waafaqsan ama madaxweyne xil ka dhamaad qodob waafaqsan? Maxaa keenay in doorashada musharaxa iyo musharaxiinta kursiga u taagan iyo saddexda qodob ugu dambeeyaad moodaa in mar AMISOM oo laga codsanayo in ilaalinta Villa Soomaaliya xoojiso waktiga doorashada loo qabtay, ayaad moodaa in qodobadaas unbaa qodobo u ekaa, inta kale musharaxa iyo ergada unbuu heshiisku ahaa in ma taqaannaa si daahfurnaan ah loo eego. Arrinta kale waxa weeye reer wasaaruhu ma ku saxsan yahay inuu raaligelin siiyo dalka Imaaraadka oo ma taqaannaa sax ma tahay? Arrinta kalena waxa weeye banaanbaxyada ma waafaqsan yihiin bulshada Soomaaliyeed ama hadda ka banaanbaxaya isku daygii shaqada loogu joojin lahaa reer wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo doorashadii la daahiyey iyo khudbaddii madaxweynaha oo aan reer wasaaraha ku soo qaadan ee uu jeediyey? Maxaa keenay in banaanbaxa la adkeeyo? Marka barnaamijka falanqeeyaha falanqeeyuhu waa barnaamij waqti yar haysta, suurtagalna maaha in wixii oo dhan ku soo koobi karno. Maxaa dhacay dhe, sooyaalka siyaasadda Soomaaliya waa sooyaal dheer oo wax maanta laga hadli kara maaha. Dad badanna way ka hadlaan, habeen maalin baa laga hadlaa, waa laga doodaa. Dadka Soomaaliyeedna waxyaalo badan oo xaqiiqda ku dhow inay ka hadlaan ma rabaan iyo wax badan xeerinaya. Example waxaa ka mid ah annaka khilaafkeenna ayaa diidan dowladnimada. Shacabka Somaliland dowladnimo xoray rabaan. Waa in qofka Soomaaliga waa inuu ogolaadaa, haddaanu ogolaan way adkaanaysaa. Al-Shabaab waxay rabaan xukun islaami ah in dalka lagu xukumo, haddii aanay wax laga ogolaan way adkaanaysaa. Kuwa waxay rabaan federal. Marka topicyadaasoo dhan iyo kala sheegashada mataqaana intaan calanka qaadanay, khilaafkaasi haddaan loo helin waddo toosan Soomaaliya saanlay ku jiraysaa. Taasaa keenaysana in qofka falanqeeyaha ah uu runta ka sheego in khilaafka Soomaaliya waa khilaaf Soomaali dhexdeeda yaalla, ma aha mid dibadda nooga yimid. Waa annaka dowladnimadii ugu horreysay curdankan ku fashilanay, xukun military baa yimid, xukunkii militarina diintii islaamkeenu damage gareeyey, dhaqankeenu damage gareeyey. Marka topic inaga sii baxbaxaan diiday. Marka intaas kacaankaas ayaa Soomaali inay kala fogaato oo ay fashilanto keenay. Marka adduunyada aan ku nool nahay, madaxweynuhu waxaa lagu doortaa ama shacabkaa doorto oo madaxweyne shacabka intaasu milyan oo cod uu kursi ku tagaa, sida Maraykanka iyo dalal badan oo badan oo waxaa ka mid a Turkiga ka mid a, oo waxa weeye madaxweyneyaasha waa la doortaa, oo Ruushka ka mid a. Madaxweyneyaasha qaarna China oo kale golaa doorta oo shantii sanaba golaa isku yimaada. Marka adduunyada systemaa jira lagu doorto. Marka dalala reer wasaaraha inta awoodda iskale oo xisbi uga codka badan iyo coalition sameeya. Marka waxaan ka hadlaynaa diin islaam maaha, waxaan ka hadlaynaa sharciga Roomaanka ah oo ma taqaannaa dunida casriga ah ay qaadatay 200 sano ugu dambeeyey. Marka madaxweynaha Soomaaliya baarlamaankaa doortay, labada aqal baana doortay. Maalintii la doortay ayaa dastuurku leeyahay maalintaa la doortay maalinteedii waa in baarlamaankii doortay waa inuu madaxweyne kala doortaa.
Marka baarlamaankii November buu mandate uga ekaa, madaxweynaha February 8 ayuu uga ekaa 2020-kii, afartii sano. Marka hadda 5 sano waxaa uga dhiman, bil baa uga dhiman. Marka madaxweynuhu xilki intii loo dhaariyey ee kitaabka Ilaahay lagu dhaariyey way ka dhammaatay. Qof kastoo qabiil ku taageerayay iyo qofku ku taageerayay, marka madaxweynuhu xil ka dhammaaday wey. Marka hadduu xil ka dhammaaday, waa inuu mas'uuliyadda dalka ilaaliyaa, waa inuu darajo magacaabin, waa inuu lacag magacaabin, waa in uu warqad soo saara uu ku joojinayo dhammaan digreteetada uu xaqa u lahaayoo dhan markuu madaxweyne ahaa. Marka waa madaxweyne kusimo ah. Marka taas ayaa keenaysa in madaxweynaha, maadaama uu madaxweyne baarlamaaniya yahay oo baarlamaanku doortay, waxa weeye ma kitaab Ilaahay lagu dhaariyey, kitaabkii lagu dhaariyey afartaa sano ayuu ahaa. Marka dadka madaxweynaha ka dhigaya inuu xaq u leeyahay madaxweyne qaran, madaxweynaha xafiiska wuu iska fadhinayaa ee dikrata ma magacaabi karo, sharci ma magacaabi karo, guddiyo ma magacaabi karo wixii ka dambeeyey 8-dii February 2020-kii. Intaasaan falaqeyn ku koobaya. Qofkii wax kale u raadsanaya isagay u taallaa. Sharciga dastuurka aan qoranin saasay ku taallaa. Kitaabkii lagu dhaariyeyna 5 sano laguma dhaarin, 4 sano lagu dhaariyey. Qodobka labaad baan u gudbaya. Qodobka inta waad wada fahanteen oo ah golaha wadatashiga qaranka ee heshiiskooda hadda ay soo saareen. Dhinaca khayrkan ka fiirinayna. Ee dhinaca markaad ka fiirisid dowladnimada, waxay ahayd in awoodda reer wasaaraha kumeelgaarka ah ee dowladda haya in lagu muujiyo waxyaalaha xuquuqda uu xaqa u leeyahay. Haddii doorashada la carqaladaynayo, inuu guddiyada wax ka bedeli karo, inuu ma taqaannaa kuraasta qaarkood ma taqaannaa hadday timaado oo sida gobollada waqooyi oo iyagu aanan maamul goboleed lahayn, inuu xafiiskiisu ma taqaannaa uu gacanta ku hayo, in ma taqaannaa hababkii lagu heshiiyey wixii cusbaa ee yimid in reer wasaaraha lagu muujiyo. Meesha laguma muujin. In lagu muujiyay ahayd in madaxweyne uu ku khaldanaa inuu reer wasaaraha shaqada ka joojiyo. Meesha laguma muujin. Meesha laguma muujin qalalaasaha Hirshabelle ka taagan 17-kii September, markii heshiiskii la saxiixay kadib la sameeyey Cali Guudlaawe in madaxweyne laga dhigo oo Maxamed Waare meesha laga qaado, arrinta ay kicisay iyo wixii uu reer wasaaruhu Geda ka soo qabtay iyo arrintii ay kicisay, wixii laga yeeli lahaa kuraasta taala Geda iyo Hiiraanna meesha laguma muujin. Marka 40-ka cishana waa wax aad u yar. Kuraasta dhimanna waa 200 iyo waxoogaa kursi baa dhiman, oo ilaa hadda meelaha qaarkoodna fidna laga wada, sida aad ujeediin meesha la yihahdo Puntland oo kale, oo inta adag tahay in Boosaaso ay dhici karto in lagu dagaalamo, maadaama istimada qaarkood ay siyaasideeyeen dowladda Puntland oo arrintii DP World soo celiyeen, waxyaalo badan ay soo celiyeen oo khilaaf gudahooda ah, inkastoo ay ku sharfan yihiin reer Puntland ay haystaan dad asali ah oo madaxweynayaashoodii hore, reer wasaarayaashii federaalka ahaa, dad isima ay ku baxeen oo mar kasta wax gacanta lagu hayn karaa ay tahay. Hadday isimada qaarkood ay dhinaca qabyaaladda u jabaan, dad ka badan oo ka aqoon badan oo ka miisaan culus baa jooga, oo aan ma taqaannaa Allaha barakeeyo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Farole oo ah nin Cabduligaas, Allaha barakeeyo, Cumar Cabdirashiid, Allaha barakeeyo. Waxa weeye nasabiyadii ay ku heleen magaca Puntland dib ayay dadkii Puntland ugu celiyeen. Marka dadka nooc taasna qalalaas ma keenayso insha Allah. Golaha wadatashiga qaranka waxay ku heshiiyeen khatar badan buu leeyahay. Heshiiskaas soo ku hirgelayay ma ogaan karo anigu. Waxaan aaminsanahay inaanay suurtagal ahayn 40 cisho wax lagu xaliyo. Tan kale ee ah reer wasaaruhu xaq ma u leeyahay inuu raaligelin ka bixiyo? Xaq uu u leeyahaa. Waxa reer wasaaruhu xafiiskan muu joogin, xafiiskan waxaa joogay Xasan Cali Khayre. Lacagtan waa la qabtay, dowladda soo waxay tahay Imaaraadkaa keenay, 9.5 milyan bay ku sheegeen. Okay, maxay ahayd haddii lacagtan lacag dembi lagu soo geliye ahayd? Annagu dad jiraan adduunyada maxaa jira? Waxay ahayd xeeraalyaha lagu wareejiyo, dembigii la soo caddeeyo. 4 sano lacag laska haysto aan xeeraalyo loo geynayn oo aan maxkamad la geynayn oo aan la baarin. Bal dadkiina Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa. Qofka haddii dembi uu galo, soo in golaha garsoorka maxaa loo sameeyey? Xeeraalyaha qaranka maxaa loo sameeyey? Ma in lacagta la iska haystaa? Dalka Imaaraadku muxuu dembi naga galay? Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadkaa dagaalamay oo iyagu dhexdooda wax ka dagaalamay. Doorashooyinkeena faragelin bay ku hayeen, walaa Sacuudi walaa Qatar walaa Imaaraat. Waxna wayna siinayeen, cisbitaalyo wax ka samaynayeen, hay'adaha khayriga bisha Ramadaanka keenayeen. Marka way Imaaraadku wax gaar ah haddaanu annaka waxna tarinba oo dalaga beerahan geyn jirnay Imaaraadka oo siintu ka mid tahay, kalluunkaan geyn jirnay, Xoolahan geyn jirnay, lacagaha xawilaadaa noogu socday, diyaaradihii ugu horreeyey Soomaaliya dadka Soomaaliya ka bilaabay Daala Airline ka mid tahay, mataqaanaa, Ilaahay ha barakay, waa dad mataqaanaa shirkada Damal ay ka mid ahayd, Juba Airways ay ka mid ahayd, shirkadan Allah ha barakay Taj ay ka mid tahay, Dahabshiil Allah ha barakay ay ka mid tahay. Waxoo dhan Imaaraadka kusoo bilaabeen. Waxay kusoo bilaabeen shati la'aan aan caalami ahayn oo Imaaraadku u siiyey deganaanshiya fiisooyin. Intaasoo milyan baa soo socotay. Inkastoo dagaalkii argagixisadu uu dhan dadka Soomaaliya dhibaateeyey, haddana Imaaraadku lacagtii waa laga qabtay. Okay, waxay ku xadgudbeen dowladnimada Soomaaliya, waa sax. Ee sharcigii lagu qabtay maxaa lagu soo gudbin waayey? Lacagta ma la iska haynaa bas. Marka reer wasaaruhu wuu ku saxsan yahay, si diblomaasiyad ahaan wuu ku saxsan yahay in laga raaligeliyo, maadaama dembi lagu soo caddeyn waayey oo maxkamad loo gudbin waayey oo 4 sano la iskaga haystay. Sharci buu leeyahay. Waa haddaan nahay dad nasab ah oo runta jecel oo xaqa sheegaya. Marka reer wasaaruhu arrintuu iska sameeyey Jabuutina uu ku saxsanaa inuu Ismaaciil Cumar Geele wax dembiya nagama gelin annaga inaan Afawarka ka raacno oo Afawarge aanu mataqaanaa oo dowladda Maxamed Cabdulla Farmaajo ay buunbuuniso 10 jeer walaalnimo iyo Soomaalinimo qoomiyadno annaka reer Jabuuti baan aan taageersannahay. Marka reer wasaare Maxamed Xuseen Roble heshiisyada uu mataqaanaa uu raaligelinta ka bixiyey foreign policy-ga, ama Sacuudiga ha tago, ama Masar ha tago, ama Kenya ha tago, ama Imaaraadka ha tago, inta buu ku saxsan yahay. Maxaa dhacay? Dadka Soomaaliyeed dalalkaasi wax badan bayna tareen, wax dhibaataa naguma hayn. Annaka haddiina la dhibaateeyey oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, iyagaa is dhibaateeyey. Iyagaa laga rabaa inay dhibaatada ka baxaan oo dalkooda kusoo haystaan. Falaqaynta ugu dambaysa waxaan qodobka ugu waxa ugu soo taagaya banaanbaxa. Adduunyada waa la banaanbaxaa. Uqubadu waxay ka taagan tahay, war jaamacadaha Muqdishow iyo iskuullada Muqdishow, ma waxaad ka mid tihiin inay Soomaaliya dictator ahaato? Waxa weeye ama waxaan la yaabanahay waxaan jaamacad Xamar ka furan iyo waxaan iskuul ka furan iyo waxaan masaajid ka furan iyo waxaan mataqaanaa institution ka furan iyo waxaan urure bulsho ka furan. War haddaan dulanka aan la qaban, sidee carruurtan aad barbaarinaysaan ay ugu hirgelayaan inay biri noqdaan dalkooda, inay jeclaadaan iyo dadkooda? Marka anu eedda ugu hore waxaan saaraya, markuu banaanbax lamama diidi karaba. Banaanbax madaxweynayaashii hore waxay yidhaahdeen ma hubaysni, iyagoo aan hubaysnin baa la laayay oo rasaas lagu dhufaday oo dadka askartooda laga laayay. Ra wasaarayaashii xisbiyada lagu sameeyey. Arrinta banaanbaxu waxay godob ku tahay xuquuqaha aasaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed leedahay. Waxaana gardarrada iyo fidnada wada jaamacadaha Xamar ka furan inay banaanbaxaan weeye, cisbitaallada Xamar ka furan shaqaaluhu inay banaanbaxaan weeye, ururada bulshada waa inay banaanbaxaan, culummadu waa inay banaanbaxdo, dhalinyarada ururada waa inay banaanbaxaan, bahda sports waa inay banaanbaxaan. Waa in laga banaanbaxaa inuu dalkani nabad rabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaftiisii iyo cizigiisii Soomaali 4 sanay siisay ka badan wuxuu ku haystaa waa gardarro, wuxuu ku diida waa gardarro. In ciidan la isku cabsiiyo, ciidanku dadka Muqdisho waa ciidan weeye. Marka qodobkaas waxaan uga baxay weeye banaanbaxa dastuurka qaba, waana waxyaalaha aasaasiga ah islaamnimadaa qabta in qofku waxa uu diidan yahay ama uu afka ka sheegi karo ama uu qalbiga ka nici karo ama uu qaabka ku samayn karo. Marka banaanbax haddii la diido waa sharci darro. Waxaana arrintaasi xoogaga bulshada ee jaamacadaha, iskuullada, waxa aad samaynaysiin iyo aqoonta aad bulshada baraysiin waxay noqonaysaa been iyo waxaan jirin haddaad u hiilin weydiin dalkiinnii iyo dadkiinnii oo aad u hiilin weyn dalka in doorasha ka dhacdo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynteedu way dheeraatay in mataqaanaa barnaamijka kole wuu socon doonaa falanqeeyaha iyo falanqeeyo in dadka Soomaaliyeed inta qofka siyaasiga ah ama ism ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, haddii jeebkiisa ama gogashiisa ama dadnimadiisa ay shilin xaaraana soo gasho, Ilaahay sharaftuu ka qaadayaa, ciziguu ka qaadayaa, qiimo daruu ka qaadaya. Marka waxaa maanta keenay in isimada aan la maqlayn, aqoon-yahanada aan la maqlayn, dadkii waxgaradka aan la maqlayn, waxay Ilaahay sharaftii uu siiyey waxay ku raadinayaan xaaraan oo ah 100,000 isii, 200,000 isii, 300,000 isii. Marka taasaa keentay in dad badan oo ummaddu u haysatay inay sharaf leeyihin waxay la aaminsan yihiin. Waxa weeye waxaad la socotiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaftii iyo cizii ummaddu ay ku soo dhaweysay. Ummaddii may ogeyn inuu lacagtu ku soo baxay ay xaaraan ahayd, lacagta lagu soo doortay xaaraan ahayd, Waxa uu hadda ku talinaya ay xaaraan tahay. Taasaa keentay inuu Ilaahay jihadii ka wareeriyey, inuu Ilaahay taladii ka fuliyey, muxuu ka baaba'shay, inuu Ilaahay bulshadii ila hor iman laayay. Waa ogtiin Xasan Sheekh idaacaduu la hadli jiray, ururada bulshadu la hadli jiray, saxaafaduu iman jiray, Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasir. Maxaa isaga keenay inuu qol isku xiro? Intuu dalka joogay wuxuu hadlay laba jeer, markii labada sano uu ka noqonayey iyo wuxuu hadlay hadda xalay markii mataqaana uu shirka uu soo baxay. Inta kale wuxuu ka hadlayay fadhi golayaasha baarlamaanka, isagoo intaas dhaleeceynayay madaxda maamul goboleedyada. Marka haddii qofkii dalkan xil ka rabow, marka hore nafsi maxaa jinsigaaga iyo carabkaaga iyo xoolahaaga xaaraan ka ilaali. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.